Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa maalintii labaad ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo socda maalintii labaad islamarkaana ka socday magaalada Kismaayo ayaa maanta sheegeen ciidanka dowladda Koonfur Galbeed in ay soo gabagabeeyeen, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegay in uu soo gabagabeeyey dagaalkan, islamarkaana ay wadeen koox burcada oo ka dhex dagaalamaysay magaalada gudaheeda. Dhinacyada ku dagaalamaya magaalada ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu ka soo horjeedo horumarka iyo nabadda, kaas oo midba midka kale ku eedeeyey in uu weerarka soo qaaday. Xildhibaano kala taabacsan labada dhinac ee ku dagaalamayay magaalada ayaa sheegay midba midka kale inuu ku eedeeyey dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale koox taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo dagaalkani uu 2 cisho soo socday, haddana maanta ayay sheegeen inay ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana ay soo afjareen murankii iyo foodadii ka dhex socotay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa ku eedeeyey dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dambeyso, islamarkaana ay rabshado ka wado magaalada Baydhabo, iyada oo ka soo horjeeda mudaxileedka uu haysto madaxweyne Laftagareen.
Waxa Baydhabo ka dhacay, siduu saaxiibkay hore idinku sheegay, waxaa sameeyey dowladda federaalka ee Xamar fadhida ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay ku sameeyeen? Waxaa meesha ka dhacay iyo meesha laisku haystay ee intaasoo dagaalo maanta ugu yaraan 5 saacadood lagu dagaalayey, waxaa iskale wasiir xukuumadda federaalka ka tirsan. Marka siduu hore u sheegay xildhibaanka, waxaan rabnaa dowladda inay laba kala sheegto: inay iyadoo la og tahay iyo in ay ninkaa waxaas gooni ku yihiin, xilkan ay ka qaadaan, maxkamadna ay u soo taagto. Dad fara badan baa ku dhintay, dad fara badan baa ku dhaawacmay, masaakiin baa guryahoodii ka qaxday, xataa guryaha ku gubtay. Waxa meesha ka dhacay maanta wax saxana ma ah. Waxa wax lala yaabo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa ama dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, uu isagu u diiday inuu doorasho galo oo uu leeyahay dhan igala shaqeeya doorasho qof iyo coda ay isku xisbi yihiin, dhanka kalena uu wasiirkiisa soo diro, magaalada yimaado, hub ku uursado, qas ka wado. Dadkii meesha joogay markii wax la weydiiyana ay dhahaan maamulka waqtigiisa dhammaaday baan rabnaa inuu doorasho galo. Marka madaxweyne, waxaad isqabadsiisaa in wasiirkaagana uu yidhaahdo maamulkan wuxuu ku joogaa ama dowladda Koonfur Galbeed waqtigeedii bay dhammaatay, doorashaan gelinaynaa oo doorasho xoogaan rabnaa, adna aad madaxweynihii leedahay doorasho qof cadaad igala shaqaynaysaa. Waxaa intaa dheer oo wax lala yaabo ah in madaxweynaha iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Laftagareen ay isku xisbi yihiin, xisbi JSP la yirahdo ay ka wada tirsan yihiin. Anoo xisbigaa ka mid mahay, xisbi kale aan ka tirsana. Xildhibaan aan Solosolo siduu sheegay, xisbi Green Party la yiraahdo guddoomiye u yahay. Madaxweyne Laftagareen baa ku jira xisbigaas JSP. Laakiin su-aasha waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu dadku ku qanciyo siday isu qabanaysa ama looga aqbalayo in guddoomiye ku-xigeenkiisii JSP uu wasiirkiisii xanaanada xoolaha inta usoo diro orod magaalada ku qasiyo.
Geesta kale, xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku kala kacay shirka, iyagoo ku kala aragti duwanaaday qaabka loo xalinaya arrintan. Wasiirada taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku eedeeyey in uu ka dambeeyo isagoo fidmo kasta oo yahay nin kursiga ku jooga dhiig.
Cabdicasiis isagaa burcada, kursiga uu ku fadhiyay kursi dhiig leh, sida lagu keenana la ogyahay. Isaga ayaa 3 sano sharci darro ku fadhiyey, isaga ayaa dadka si qaab daran oo arxan la'aana ku laaya. Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey, waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga.
Sharci darre ku jooga asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin dagaalkan. Haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada wajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin. Gubanaya dadkii ayaa guryahoodii lagu dhameeyey. Nimankii lasoo weeraray, muxuu ahaa, guryahooda lagu soo weeraray, maanta gurigooda keliya ma afar xaafad ay haystaan. Magaalada qaybo ka mida oo dhan kacdoon baa ka bilowday. Marka dee dowladdii go'aansatay inay laba beri tacdiyada ka dhacaaya ay ka aamusto, marka ma aqaano sabab ay u aadayaan. Horena waa uga aamustay dabcan, haddana macnaa ma filaya inay ka hadli doonto marka.
Dowladda xalay ee Koonfur Galbeed maamulkeed way hadleen, waxay ku sheegtay burcad inay yihiin raggaasi ayna soo afjareen. Arrintaa ka waran?
Wixii warar ay ka soo kordha waxaan nagala wadaagi doonaa baraha aanu ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok. Halka aad naga daawanaysaana waa barteena YouTube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan.